Waxaan jeclaan lahaa, bal waxaa aada loo hadalhayay toddobaadkan dawooyin iyo tallaalo meelo kala duwan iyo waxyaabo tashiilaad oo xanuunkan in laga gudbo sahli karabaa la helay. Marka bal dawooyinkaas la helay hadday jiraan, sida ay u jiraan, waxa ay faa'iido leeyihiin, qaabka loo isticmaali karo, meelaha ay ka soo baxeen.
Horta dadaal badan ayaa la sameeyey. Wadamo badan ayaa gurmaday, Chineska isku jiro, qaar badan oo Yurub ay ku jiraan, Maraykanka ayuu sii horseeday inta badan. Tallaalka dhinaciisana dadaal badanaa laga bixi, daawada lafteedana dadkii haddana dhegeysanayo oon ogeen bahalkan inuu tallaalna lahayn daawana lahayn ayaan ku bilownay, oo cudur cusub oo cid garanaysana ay jirta ay jirin.
Aad iyo aad.
Laakiin maanta baaritaan masana journaal soo baxay maalin dhaweetay, waxaa daawo loogu talagelay virus kale oo nooc kale ah, sidii oo Ebolada camal.
Aad iyo aad.
Waa taqaana Ebolada ayaa la soo saaray oo la yidhi war tan ayaa bahalkan waa isku yara egyihiin, tan maan ku tijaabin. Markaan intaasoo kun oo qof, adi 1,100 qof camal ayaa lagu tijaabay oo cudurka qabta, kuwa xanuunsan oo isbitaalka ku jiro.
Aad iyo aad.
Waa daawo cirbade. Waxay tusiisay markan kunno waxaa weeye waa lagu tijaabay cudur, daawadaa lagu duray mase nuskooda lagu duray, nuska kalena laguma durin. Waa laisu barbardhigay. Marka gurubkii daawada lagu duray laba shayba waa laga arkay. Horta intay isbitaalka ku jireen, waqtiga isbitaalka ay ku jireen aad bay usoo yaraatay.
Aad iyo aad, waqti kooban bay isbitaal ku jiraan.
Kuwaan waqtiga caadiga ay ku jireen.
Aad iyo
Macnaha haddaa isbitaal marka hore qof kasta oo cudurkan usoo dhaca 10 maalin ku jiri jiray, kuwaan inta maalin ay ku jiraan 5 maalin keliya ay noqotay.
Aad iyo aad.
Waa fahmaysaan u malayna. Geeridana kuwii daawada la siinayay aaday usoo yaraatay, kuwii aan la siinaynin waaba iska sideed caadiga.
Iska caadiga.
Marka waxay tusinaysaa daawadan inay munaafacad leedahay, ay cudurkan ay kaalmo u leedahay.
Aad iyo aad.
Maxaa go'aanka la gaaray marka rasmiga? Go'aanka rasmiga oo dowladda Maraykanka gaartay, badina caalamka kale Maraykanka waa raacaa.
Aad iyo aad.
Africa, Yurubba waxay dhahdeen wixii hadda ka bilowda daawadan ha la sameeya, qof kastoo cudurka ku dhacana ha Lagu duro.
Aad iyo Ha lagu tallaalo.
Marka standard of care wax la dhaha lagu daray, yani programka lagu daaweynayo hadda ka hore coronavirus waxaa waaye qofka inay biyo fiican lagu duro, inay duriga qandhada la siiyo, inay wixii kale. Marka programkaas markaan daawadan ha lagu daro oo qofkii cudurka kusoo dhaca daawada So daawada ugu horeysay oo corona loo isticmaalo, daawadan hadda wiigan aan soo dhaafnay soo baxday oo la shaacay oo adduun weynaha lagu shaacay ayaa ay noqotay.
Aad iyo Ha loogu daro tan.
Dhibka jira waxaa waaye kambaniga soo saaray tabar oo adduunka dhammaala looga sameeyo Hadda ma laha, laakiin Maraykanka waa loo shaacbixi waana marinayaan.
Malaha.
Midda talaalkaa soo hertay, talaalka 90 sheebaar ayaa ku tala jirta inay soo saarta Talaal.
Talaal.
Haddadaan aan joognana afar ayaa ugu dhow in ay wax macquul ay la soo baxaan. Weliba sida la sheegay company la yidhahda AstraZeneca, bahal mid cusuban oo ChAdOx 1 la yidhahda ayay ku wadaan baaritaan. Waxaana la rajaynaa usbuucii soo socdo gudaheed in talaalkaas uu soo bixi doono. Hadduu soo baxana markaan kambaniga asaga waxa hadda actual kambaniga wuxuu samaynayaa rajada si ay aad ugu fiican tahay ooy u maleeyeen bahalkan waa tallaal fiican ayuu noqonayaa. Waxay bilaabeen ayadoo baaritaankii socdo ooba dhammaanin. Badi moogtahay process waay, waa inay xawiyaan lagu baara, markaas bini aadanka lagu baara, wax yar xogoo kale lagu baara, in kaloo badan oo bini aadan lagu baara.
Aad iyo aad.
Markaas ka bacdiyaa bulshada loo bixiyaa. Laakiin hadda cudurka jira daraaddeed waxyaalo barkooda laga badbooday. Marka waxay arkeen baaritaanka ay sameynayeen daawadan inay tallaal fiican ay noqon karto. Intii ay dhammaanin baaritaankii oo natiijooyinkooda la helin, haddana isla markii waxay bilaabeen in si badan ay u sameeyaan.
Aad iyo aad, dawo badan soo saaraan.
Daawo badan soo saaraan, so that maalinkii siday rajaynayeen lagu dhawaaqa tallaalkii waa soo baxay, in la haysta intaasoo milyan oo
Aad iyo aad. Dunida inta badan la gaarsiin karo.
Dunida la gaarsiin kara. Ninka CEO goon dhegeysanaya AstraZeneca wuxuu yiri waxaan bilaabaynaa bishii inaan soo saari karno 100 milyan markay ugu yartahay. Haddii tallaalkii la confirm gareeyana koraa usii qaadayaan ilaa iyo 500 milyan. Marka iyada markaan laba shayba waa looga faa'iidaa. Number one, dadkii aas ku dhacay oo ka baxay waaba tallaalan yihiin caalamka.
Aad iyo aad.
Ku markaan aas ku dhicin oo aniga hadda igumaba dhicin, adigana kuguma dhicin, oo sideena oo kale fursad ay u haystaan inay tallaalka ay raadsadaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Waa tallaali. Aad iyo aad.
Marka saas baa isu waafaqaysaa.
Midaan daawadana team daawooyin kaloo hadda baaritaan ku jiro jirta. Waxaa kamid ah midda ayada mid nidaam kale u shaqaynaysa oo kaalmaynaysa oo in lagu daro iyadana ay dhici karto. Soo rajooyinka marka hore aad bay u fogaayeen. Waxaan ka hadlaynay haddii talaal la samaynaya, midka ugu dhow waa 2 sano, midka kale ilaa 10 sano waaye. Daawo haddaa la samaynaya, sanad, 2 sano, 3 sano ayay qaadanaysaa. Laakiin waad ujeedaa gurmadka iyo dadaalka iyo dhaqaalihii meesha la gelay, waqti yar ayay qaadatay.
Hadda rajo fiican baa la qabaa.
Rajo fiican la qabaa.
Waayahay, waa qaybtii u dambeysaan soo gaarnay ee taladaada ugu dambeysa ee dadka Soomaaliyeed aad siin lahayd.
Walaahi Soomaalida maalinta horena waa ugu celcelinay cudurku cudur dhab ah inuu yahay. Sida la sheegayeyna arrintan bulsheed oo la isu tagitaankan, qur-aanku akhriskan, tacsiyadan Soomaalida inay joojiyaan muhiim waaye. Aad buu arrintaas u faraarinayaa. Qofka hadduuba cudurku ku dhacay oo Ilaahay qaatay, ina lillahi wa inaa ilaihi raajicuun baa liya marka hore qur-aanka oo Ilaahay qaatay, dad yar Dad yar oo kooban inay soo duugaan waaye, dadka kale ay khatar gelin.
Aad iyo Khatar kale yaan la gelin.
Dadka already la interact gareeya mase dhex gala qofkan inay banaanka ka joogaan waaye. Taas waxaa waaye tacsiyada. Midda qur-aan akhriskana, qur-aanku waa khayr, waa wanaagsan yahay. Ani sidaan qaba, qur-aanku waa un niyadda in qofka la kor fariisto laazim maaha, meel fogaa looga akhrin karaa.
Taxliil baa loo soo tufi karaa.
Ha, wax baa loo soo samayn karaa. So nidaamyadaas waxaa laga bedela masaajidadii xaramkiyaaba la xiray.
Aad iyo aad.
Meel kastaa la xiray. Markaan adi waxaad ugu fiican tahay xaramka oo masaajidada iskugu tagaysiin, khalad waaye, in laga joogo muhiim waaye.
Aad iyo aad.
Midda kale oon ugu celcelinayn waxaa waaye shuruucdan la soo dejiyey, sidii baalkan sanka lagu xiranaa, kala dheeraashadan, waa arrimo dhab ah oo isbedelaad weyn keeni kara.
Aad iyo aad.
Waxayna ku keentaa, aan idiin sheegay, Turkiga oo 1600 keliya ay ka dhimatay iyo Talyaaniga oo u dhow labaatan iyo lix kun ay ka dhimatay.
Talyaaniga fududaystay, ha.
Markaan aan fududaysanin. Wuxuu Ilaahay u qoray waa u qoran yahay, qadarna waa jiraa, laakiin shuruucdaasna hala raaca. Arrimahan kaloo cusubna oo hadda aan ka fahmnay Coronaviruska oo ay tacsiyada iyo qur-aan akhriska iyo isdhexgalkaana ayadan ha joogsato.
Xanuunka. Ha yaraato.